Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dastuurkana ahaayo, wasiirka awqaaftu wasaaraddan mimber buu ka yahay runtii marka la eego dastuur, diin, in badan bayna la shaqeeya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta isna aad baan u salaamaya. Agaasimaha guudo isaguna bahda warbaahintana ah runtii isagana aad baan u salaamayaa. Macallimiinta waaweyne Maxamed Siciid iyo wejiga nagala joogaan iyagana agaasimiya waxeedada aad baan u salaamayaa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel, macalinkaygii Bedel isna aad baan u salaamaya. Bidaartan iyo madaxweynuhu bay dadku arkaan, ninkaasaa macallin ahaa intan nin yarna runtii waan ahaa runtii intan dee weynidan mooyaane. Macalinkaygina aad baan u salaamaya joogay isaguna. Runtii waxaan daawadayaashu u sheegaynaa un insha Allah barnaamijkan Ramadaanta ka mid buu noqday. Inta faraha badan markay Ramadaantu soo dhawaato waxay dadku weydiiyaan waa barnaamijkii ma bilaabmayaan weeye. Barnaamijkan 2011-kii baynu ka bilownay isla hoolkan aan joogno runtii, isla kanun baynu ka bilownay 2011-kii. Markaa 13 sano imika jiray, 13 jir weeye. Waxaana gartaa inaan weynaaday markaan dadka arko qofkii ku daawanaya 5 jir ama 6 jir ku daawanaya dhowr iyo 20 buu noqonaya. Qolo waaweyn bay iga soo baxan, yidhahdaan annagoo yar baan ku daawan jirnay, masaan wasma naga islaagniyo. Marka waxaad garanaysaa inuu korayo barnaamijkii korayo oo isagii iminka maanta dee qaangaadh yahay. 15-kii sanana waxba ugama harsana runtii barnaamijku. Anugu dhowr iyo 20 sannadood baan saxaafadda ku jiray. 13-kaa barnaamijyada waxaan soo qabtay way badan yihiin. Live waan soo galay, barnaamijyo kale waan duubnay, laakiin barnaamij ka feedback badan ama ka falcelin badan barnaamijka Kasmaal aan qabtay ma jiro. Waayo wuxuu shadow gareeyey barnaamijyadii kale dhan aan soo saaray. Qof walba wuxuu ku xasuusanaya Kasmaal. Waxaana ku tusaya in uu xidhiidhinayo dadkii waaweynaa, dadkii yaraa, oo hadda su'aalaha dhaqankee soo noqda wax xiisaha u yeelaya waxa dhaqanka, su'aalaha dhaqankee soo noqda dadku si sahlan bay u gartaan. Laakiin sanadkii koowaad iyo labaadeen bilownay dadka runtii aad buu ugu adkaayo, wax ku kagan buu ahaa. Iminka su'aalaha dhaqanka dadku aad inuu fahmeen baad moodaa. Waxaa sidoo kale iyaguna aad u xiiseeya dadka qurbahoon aad ugu mahadcelin, iyaguna feedback fara badan noo soo dira, howlo fara badan qabta. Mahadcelinta labaad waxaan siinayaa Somtel iyo macallimiin Bedel iyo Yuusuf Shaacir. Bedel iyo Yuusuf Shaacir waqti fara badan bay geliyaan daadihinteeda mooyaane diyaarinta su'aalaha waqti fara badan iyagaa geliya, si xirfadaysan bay runtii usoo sameeyaanoo qayb waa dhaqan, qayb waa aqoon guud, qayb waa barnaamijyo kala duwan. Anigaa jeedinaya mar kasta su'aalo adagoo waxay kusoo baxaa aan runtii aad u garan waayo. Runtii waxay inoo dheeruun maanta Bedel iyo Yuusuf Shaacir. Wasaaradda waxaa jooga niman aan runtii dhaqan iyo saxaafadba u filayo oo hadday warbaahinta su'aalaha inta badan way soo noqdaan. Habeenkii barnaamij qof quri soo saara mahayla wasiir ku-xigeenka waan isugu nimaadna. Wasiir ku-xigeenku dhowr jeer buu naga saxayntu nala joogay. Wixii waa live, su'aalaha soo baxaya qaarkood marka kombyuutarka soo baxaa ay qalad noqonayaan, qaarkoodna sida u qoran yihiin ba wax ka dhilmaanayaan. Waxaasoo dhan si guudba wasaaradda la iskula eega runtii. Wasiirka, agaasimaha guud oo wasaarad, waa barnaamij qof qura, aniga daadihintayda iyo diyaarintuun maaha, wasaaraddii oo dhan baa gacanta ku wada haysa. Marka maanta wasiir Cali Xasanoo runtii dhaqanka aad loogu tumay, dhaqanyaqaano runtii su'aalaha badan jooga, qaarkood bay su'aalaha qabsadaano markay boobay iyo arki jireen waxaan ku odhan jiray malaa dee wasiir waxaa looga yaqaanaa barigaa looga yaqaanaa baan odhan jiray, malaa dee afguri weeyaan ereyadaas. Laakiin dee maanta Cali iyo bariga naga yeeli maayaane, ila berigu kaan joognay maaha baynu kaan joognay maaha baa laynu odhanayaa. Waynu ka taxadiri doonaa insha Allah, oo dee anoo qumad farbadinaya wixii soo baxana sidii awalba loo xallin jirin baynu xallin doonaa. Laakiin dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay insha Allah Ramadaan kariim iyo dee dib baynu kulmi doonaa. Hadalkan waan soo koobi doonaa, barnaamij kastan gacashaagan ka soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum.